Kusoo dhawaada dhegaystayaal faallo aan cinwaan uga dhigay lafajabiska Maandeeq waa lagu lugo'ayaa. Waxaana faalladan qalinka u qaatay anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Soomaaliya waa dal dhaca geesta fog ee Afrika, waase ummad tiyo ay dhan kasta isku mid ka tahay, islamarkaana ay leedahay jirkii iyo jooggii ay ku noqon lahayd mid ka mida dalalka ugu qanisan uguna nolosha wanaagsan adduunka, misna ka dooratay inay noqoto mid balanbalsan, baahan, busaaradaysan, bahdilan, biliiliqo lagu hayo baadkeeda berri iyo badba, iyaduna isboobta. Marka aad haddaba eegto xaalka uu maanta dalku marayo oo aad isha ku nusto dowladnimada aanu khaladka ka fahmnay oo aad xisaabta ku darsato kuwa la baxay beesha caalamka ee nagula dhex wareegaya wax u eg sheeko la odhan jiray waa runta, waxaad ogaanaysaa inaynaan isku toos toosnayn. Haddaba halkee taladu ka wareersan tahay? Bal ta'wiilahan ila eega. Soomaaliya markii ay xornimada qaadatay sanadii 1960-kii waxay markiiba labada dhegood ku dhegtay qabyaaladii ay ku wada cabi jirtay ceelasha ee ay ciduhu isku layn jireen berrinkii caws badan iyo waxa loo yaqaano aanooyinka qabiilka, iyadoo aan la keenin caqli iyo cilmi ay ciduhu ku wada noolaan karaan jeer casharo laga qaadanayo sida ay u abaabulan yihiin mujtamacaadka casriga ah. Deeto cidihii baa calankii ama dowladnimadii la coloobay. Markii cudud la isula yimina cidihii ayaa adkaaday, ilaan qaranku waa uun qabiiladaas oo isu tegay. Nasiib darro, ciduhu waxaanay kasii fikirin inaysan hadhow qaadi karin canaabtii iyo culayskii uu calanku siday iyo inay qaban karaan wixii ay dowladi qaban lahayd. Deeto waa tii la waayey qabiil bixiya koronto, biyo, waxbarasho iyo dawo lacag la'aan ah, ama dhisa jidad, garoomo, dekado iyo warshado waaweyn oo wax soo saar leh iyo wixii lamid ah. Kadib qaarkeen baa dabkaas ay ku gubteen dambaskiisa fahmay oo inay ka durkaan imika danmooday, halka kuwo kale oo naga mid ihi ay weli daba socdaan wax aan ugu yeeray dhuuxii qabiilka, kaasoo aan la heli karin jeer la qalo hasha qura ee walow ay abaaraha iyo ammaan xumada urugo badani ka gaartay aan misna xoolo kale oo dhiiqa reerka loo ogeyn ee Maandeeq. Muxuu yahay dhuuxa qabiilku? Qofku marka uu jeclaado in qabiilkiisu uu muuqdo isagoo xitaa ka sare marinaya danihii qaranka ee guud, waxaan ku mithaalay sida qof dhuux raadis ah. Dhuuxuna dabcan waa nudayaasha ugu hooseeya ee ay dheefta nooluhu ku jirto, iyadoo marka laga soo tago inuu qabto shaqo muhiim ah oo ah inuu soo saaro unugyada dhiigga cas, misna waa la dheefsadaa oo waa la dhuuxaa, laakiin waa goorma? Haddaba aanu hasha Maandeeq ka dhigno neefkii oo aanu jirkeeda sare ka dhigno midnimadii, walaalnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, dhuuxana aanu ka dhigno qabiiladii. Haddii haddaba aanu u baahno dhuuxa, waa inaanu hasha gowracnaa, hilbaheeda feenanaa, maraqeeda cabnaa, subageeda shiilanaa, kadibna markaas kadibna aanu lafaheeda jajabinaa si aanu dhuuxaasi u cunno. Laakiin yaysan kaa hoos bixin, marka aad cunto dhuuxa Maandeeq waa maalinta adna dheef iyo wax dambe oo dhadhan leh kugu dambaysa, waayo halkii neef ee aad haysatay waa midka aad lafaheedii dhuuxday. Ta'wiil kale waa madaxda bulshadeenna oo u muuqda kuwa iska baashaalaya iyo beesha caalamka oo aanu ka martigelinno UN-ka oo ah hay'ad u dhaqmaysa haatan sidii NGO iyo IGAD oo aysan jirin meel ay ka shaqayso aan Soomaaliya ahayn. Ceebtoodu waxay noqotay inaysan xitaa qarsan karin inay ummadda Soomaaliyeed isku soo feynayaan iyo inay soo hayaan xarka dib ummadda ugu celiya saxariirtii iyo silcii ay soo maraan, waayo waxay muddo dhowr toddobaad gudahood saxeexeen heshiisyo aan dastuurka waafaqsanayn, misna iyaga laftoodu isburinaya. Waxaan markaas soo xusuustay sheeko laga soo wariyey Juxa oo ahaa nin xigmad iyo maad badnaa. Beri baa layi isagoo qaadi ah waxaa u yimi laba nin oo kala dacwoonaya. Saamid baa doodii bilaabo oo kaga ashtakooday inuu ninkan kale wax ka bi'iyey. Juxa oo aan ninkii kale waxba weydiinin baa deeto gartii ku naqay, gar baad leedahay. Saa ninkii kale oo qaadan la xukunkan horey laga riday baa dood keenay isagoo leh, waar waa ku sidee qaadi, anigiiba waxba imaad weydiina. Juxa ayaase ugu afceliyey, adna garlihid. Malaygiiba waxaa qaylisay xaaskii Juxa oo uu afkalaqaad ku keenay waxay u aragtay khaladaad dhinaca garsoorka ah Oo uu qaadigu sameeyey, waxayna weydiisay sababta uu isagoonba gar qaadin u gar naqayo, weliba mid qof kasta ka farxinaya. Balse intii aanu warku afkeedii ka dhammaanba wuxuu ugu jawaabay, "Adna garley." Haatan doorkaas waxaa noogu jirta beesha caalamka. Yeelkeeda ummadda Soomaaliyeeday, mid uun maanta kala doorta. Sida aan soo sheegay, haddii aanu hadda cunno dhuuxa qarankeenna, dheef dambe dhowri mayno. Haddii aanu badbaadsanase, hasha qura ee aanu xero iyo xoolo ka qabno dhasheeda ayaanu dhaqan doonaa, caanaheeda ayaanu ka dhargi doonaa, dhigaalkeedana waynu kaydsan doonaa. Midda kale, xusuusnow haddii ay Soomaaliya kala googo'do inaan midkoodna cisi iyo sharaf ku noolaan doonin, waayo cadowga aanu walaalaha ugu yeerayno waxay keliya dhowrayaan toogta ay kugu soo boodi karaan oo ay cunaha ku qaban karaan, iyagoo aan xitaa iga kac ka akhrisan doonin. Haddaba diid wixii qarannimada wax u dhibaya, diid xuduudaha qabiilka, diid calalada qabyaaladeed, diid in wax wanaagsan laguu tuso wax aan adiga iyo aniga midkeenba nacfi ugu jirin, diid madax ku-sheega aan garashada lahayn ee uu kursigu kala weyn yahay karaamada Soomaaliyeed. Diid oo diid. Marka aad diidaysana dad kale axsaan ugu samayn mayside, waxaan u doodaynaa waa danta guud oo ay taaduna ku dhex darsan tahay. Aan idin xusuusiyo tudco ku jiray heestii Shariifow Calankeenna. Shariifow calankeenna, shicibkeennu dhammaan shirkad bay ku yihiin, wixii shuush gelinaya Soomaalaay la shahiida. Sheekadan waxaa qoray anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage, Gothenburg, Sweden.